Waxaan ahaa, I don't know, Soomaaliga ugu horreeyo laptop gata inaan ahay horaantii 80-gii, 83-dii. Weliba waa xasuustaa California anoo jooga, laptopka u horreeya Silicon Valley, California, meesha aan jooga ka soo baxay, ninkii gatay baan ahay, ku dhiiraday. Hal kelmad baan rabaa teknolojiyada inaan idinkaga sheego. Nin teknolojiyadii jecel baan ahaan jiray cameraman-nimada ka hor iyo kadibba. Howlahayga post graduate markaan California joogay oo jaamacaddii Ummadda aan ka baxno, xaggaa naloo diray oo scholarship nala siiyey, awowyadiin iyo adeeradiin iyo dad hadda aan nooleen canshuurtoodii baan annaga wax ku soo barannay. Waagii hore Jaamacadda Ummadda iyo iskuullada lacag la'aan baa lagu dhigi jiray, dowladda wax walbixin jirtay. Annagu marka inaan Soomaaliya ku soo noqonno, khaasatan ani iyo inta ila midka ah, oon dalkan ka shaqayno oo aan la goosanin oo dalka lagu soo noqdo, waxay ahayd inaan gudno abaalkii nala galay iyo deyntii nalagu maalgeliyey. Awowyadiin canshuurtii ay bixiyeen baan wax ku soo baranay, canshuurtii baan gudo waaya ilaa hadda. Marka dalka in laga goosto oo la tahriibi keliya wax uma tarayso, waxtarka halkaan u yaallaa. Waxaan rabaa marka inaan idinku dhiirigeliyo teknolojiyada halkaan ka soo bilownay. Xusuus ahaan hoosta markaan idinkaga xariiqo laba kelmadood. Anu waxaan ahaa, I don't know, Soomaaliga ugu horreeyo laptop gata inaan ahay horaantii 80-gii, 83-dii. Weliba waa xasuustaa California anoo jooga, laptopka u horreeya Silicon Valley, California, meesha aan jooga ka soo baxay, ninkii gatay baan ahay, ku dhiiraday. Lacagta haddee lagu gadaayan waagaas ma idin sheegi karo intay laakeed, barkii laptop la xiisaay waagaas qaali buu ahaa. Laptopkaas memorygiisa ma idin sheegaa? Terabyte ma jirin, gigabyte-na ma jirin, megabyte baa ugu sarreeyey iyo kilobyte wax la yidhaahdo. Meesha hadda flashka uu qaado intaasoo terabyte iyo intaasoo kilobyte uu terabyte iyo megabyte uu qaadayo, memoryga dhan computerka waxaa waaye xoogaa megabyte uu ahaan jiray. Shirkad California ku taallay waagaas, hadda inay baaba'daan umalayna, Osborne aa la dhihi jiray. Osborne laptopka ugu horreeyay ay samaysu ahaa. Floppy disk baa geli jiray. Floppy diskiga maxaa la dhihi jiray, ma taqaanin? Google gareeya. 5¼ inch aa la dhihi jiray. Taakadaasoo leekaa floppy diskiga la gelin jiray, dhexduu ka duleelay. Softwareada kow aan wax ku baranna midiin sheegaa? Intaan hadda cusub ma jirin, Excelkan iyo Wordkan iyo waxaan ma jirin. Spreadsheet marka aan baranayno waxaan wax ku baran jirnay wax la yidhaahdo SuperCalc 3. Qora, Google gareeya. Mugta waxaan historyga inaad gaal u fiirsan rabaa. SuperCalc 3 dadka wax ku soo bartay baan nahay, oo accounting iyo economics iyo waxa aan baranayno kulli tablada waxaa lagu samayn jiray SuperCalc 3. Marka wax la qoraayo oo warqadaha la qoraayo oo thesiska aan qoraynana maxaan ku shaqayn jirnay, ma taqaanin? Google gareeya, wax software la yidhaahdo Word Star. Word Star aa la dhihi jiray. Maanta Word baa isticmaashaan, annaga waxaan isticmaali jirnay SuperCalc 3. Idinku maanta Excel iyo wax la mid aad haysataan. Marka laptopka meel kale kama jirin adduunyada, Silicon Valleygaasaa laga helay. Printer qaadmi karaan u baahday. Haddana printer qaadmi kara oo portable ah oo boorso lagu ridi karaa laga waayay America. Yurubaan u soo aaday, Italian soo maray, Milaanaan tegey, Roman tegey, waa laga waayay printer. Nin walba waxaa la ii sheegaya dadka teknolojiyada ka shaqeeya, mataqaanaa, Jabaan baa hadda printer yar ka soo baxay oo la yidhaahdo, shirkad weligeed ma maqasheen, la yidhaahdo Brother. Shirkad Brother la dhihi jiray printer xoogaa. Printeradan ma aha oo hadda oo laserka ku shaqeeya maaha. Waxaa la dhihi jiray baara kombyuutarada, baara Googleka u dira, dot matrix baa la dhihi jiray. Brrg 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 brrg, printer saas u ordaay waay oo yar. Markaan Itaaliya ka waayo, Austrian tegey, Germany, Munich aan ka soo gaday printer ka horreeyey. Xamar baan keenay. Maalintii jaamacaddan la furaayey, museum oo teknolojiyada oo computer science ay leedahay jaamacadda in museum loo sameeyo yaan board of trusteega ku heshiinay. Kombyuutarkaygii laptopka ahaa ugu horreeyey, laptop Soomaaliya la keenay inuu yahaan qiyaasi karaaye, oo culus oo intaasoo kiila ah, laba saddexdan kombyuutar aad ag fadhidaa marka la isku daro la ekaa laptopka laftiisa iyo printerkiiba iyo floppy diskigii oo 5¼ inchiga ahaa, intaba kartoon baan ku soo ridnay in museumka jaamacadda la dhigo, Muqdisho University museumkeeda in la dhigo.